Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsanna daawadayaal, halkani waa telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Goordha waxaad daawan doontaan wararkeeni, balse marka hore qadarkan xayasiiska.
Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulantan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiima kuna soo dhawaada war wixina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinayno telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaaye ayaan idiin soo jeedinaya. Qodobada wararka ugu doornoona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana si diiran u soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqday degmooyinka Buulo Burte iyo Jowhar ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ah yeeshay ayaa kaga dooday qodobo ay ka mid ahaayeen amniga iyo Soomaalida ku dhibaatsan dalkaasi Kenya iyo sidii loo caawin lahaa deegaanada laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Dab xoogan oo geystay khasaare hantiyeed ayaa wuxuu ka dhacay suuqa weyn ee ku yaala magaalada Baydhaba. Dalka Jabuuti waxaa lagu soo gabagabeeyey aqoon kororsi muddo 2 maalmooda u socday imaamyada masaajidada iyo sidoo kale culammada khudbadaha ka akhriya dalkaasi Jabuuti. Intaas daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayay ayaa waxay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyay mas-uuliyiinta ugu soo sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo qeyb ka ah wafdigii la socday madaxweynaha ayaa warbaahinta wuxuu uga hadlaya bal waxa ay markaasi safaradoodii ay kala soo kulmeen, waxaana warkaasi inoo soo diray waryaheena Luul Xuseen Cilmi.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii madaxweynaha shirar kala gedisan uu uga soo qaybgalay wadamada Beljimka, Uganda iyo Ruwanda. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xubnaha labada gole ee dowladda. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxaa ka warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Safarka ugu horreeyey oo ahaa inaan tagnay Brussels, magaalada Brussels ee dalka Belgiga, oo lagaga wada hadlayay Afrika iyo Yurub waxyaalaha ka dhexeeya, oo dal waliba keenay sida arrimahoodu yihiin, oo dal waliba ka hadlayay halka ay taagan yihiin, oo dal waliba ka hadlayay waxyaalaha loo baahan yahay inay qabsoomaan. Kaasi markuu noo dhammaaday, annagu waxaan tagnay, annagoo madaxweynuhu hogaaminayo, magaalada Kigali baan tagnay, taasoo aanu ka qayb gallay sanad guradii 20aad ee xasuuqii qolada Tutsiga la yidhaahdo.
Marka 2 maalmood baan joognay dalkaasi. Waxa weeye dal cilaaqaad weyn inaga dhexeeyo, cilaaqaad aad u dheer oo qoto dheer inaga dhexeeyo. Waxa aan ka wada hadalay markaa madaxweynaha, labada madaxweyne way sarkeen, waxaan ka wada hadalay danaha labada dal ka dhexeeya, gaar ahaan dalkaas oo dhibaatooyin badani soo mareen oo aad ugu eg kuwa innagu aan weli ku dhex jirro, oo aad iyo aad iyo aad qabaa'ilka dhulkaa deganee Afrikaanka ay isku laayeen. Hase ahaatee maanta sida ay yihiin aad u malaynayso inaanu dalkani weligii dagaalgelin ayaad u malaynaysaa markaa, ma garanaysa, aad aragto sida ay hore ugu mareen, sida ay lacagtooda u maamulayaan, sida ay u wada socdaan, nabadgelyada meesha ka taalla. Aad iyo aad iyo aad iyo aad wax looga baran karo ayay ahayd.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa waxay booqasho kusoo kala bixiyeen degmooyinka Buulo Burte ee gobolka Hiiraan iyo magaalada Jowhar ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, iyadoo wafdiguna u kuurgalayay xaaladda degmooyinkaasi iyo waxyaabaha daruuriga ee markaasi looga baahan yahay, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Cabdicasiis Okey.
Waxaa aad loo adkeeyey ammaanka magaalada Bulaburde, waxaana hawada laga saaray isgaarsiinta magaalada intii ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha wafdigiisa ay ku sugnaayeen. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga hogaaminaya ayaa hirtii waaberi ee saaka diyaaradda nooca helikobtarka ay ka qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana diyaaradda saarnaa ciidamada sida gaarka u ilaaliya ra-iisul wasaaraha ee la yidhaahdo Koofi Guduuda, kuwaasi oo aad u adkeeyey ammaanka wafdiga. Barqanimadii maanta ayaa ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha wafdigiisa lagu soo dhoweeyey degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Xubnaha wafdiga xukuumadda ayaa intii ay ku sugnaayeen magaalada Bulaburde kormeeray qaybaha ay ka kooban tahay degmada Bulaburde, waxaana ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha wafdigiisa ay hadallo ka dhagaysteen dadka degmada Bulaburde oo waxgarad u badnaa, iyadoona odayaasha dhaqanka degmada Bulaburde dowladda ay dhaliilo u soo jeediyeen.
3 sano miyaad joogtiina Beledweyne? Annaguna sii dhureegaa nala cunay, sii dhureegaa nala cunay. Ha noqoto dhibkaasaan qabnay, hase yeeshee Ilaaha mahadle, waa naga soo gaartay. Waxaan jecelnahay, waxaan idiin sheegaya, horta cadowgiiba nagama dheera, baarihii waa aadi la'nahay, waa taagaya, ma la abuuri karo, ma loo kici karo, dhib badanaa ka jira meesha. Ganacsatadii waa la curyaani, magaalada waa naga xiran tahay. Waxaan malaynayaa raashinka cariir buu noogu jiraa. Hadduu Ilaahay noo furi doono, Ilaaha noo furi doono. Wax walbana xag Ilaahay ka yimaadin maana ma haysano awood kale. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda awal ay naga jeesatay, ra-iisul wasaare, haddana jeeso ama noo imaw, waxqabadkaadii iyo taladaadii arrintaa aan helno.
Dr Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa ujeedooyinka safarkiisa u sharaxay dadka reer Buuloburte oo maanta howlo kormeer ah ku tegay.
Dowlad waxay ku dhisantaa dadkeeda. Dowlad codkaa iska heehaabaysa ma jirto. Dowlad xun haddaad aragtaan, dadkeedaa dhali leh. Dowlad fiican haddaad aragtaana, dadkeeda ayaa xoogan. Buulo Burde haddii iyo maamulkeeda iyo dowladnimadeeda iyo kaalintay kaga jirto mideynta dalka hadday fiicnaato, tusaale waxaad u noqonaysaa degmooyinka kale. Waxaana dhici karta inaan dhiisiyaasha iyo guddoomiyaasha iyo odayaasha degmooyinka kale inta soo kaxayno aanu idiin keeno, nidhaahna la fariisto oo wax ka barta Buulo Burde. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad halkaas gaartaan oo maanta wixii ka bilowdo Buulo Burde ay tusaale noqoto, tusaale ugu noqoto sida dowladda iyo dadkeedu isugu dhisan yahay.
Intaasi kadib wafdiga ra-iisul wasaaraha oo ay ka mid ahaayeen wasiirka amniga qaranka, wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo federaalka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ayaa usoo kicitamay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey xubnaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo qeybaha bulshada, iyadoona ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay kormeer ku tageen goobihii fatahaadaha ay ku dhufteen ee magaalada Jowhar.
Wuu ammaanayaa, wuu hambalyaynayaa. Ilaahay idankiina inta hadda ka dhiman gobolka way israaci doontaa, waxayna noqon doontaa runtii Mid magac weyn u keenta ciidamada halkan jooga iyo talisyadooda iyo maamulka gobolka.
Ugu dambeyntiina wafdiga uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha dalka ayaa gelinkii dambe ee maanta dib ugu soo guryo noqday magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ah yeeshay ayaa waxay kaga doodeen qodobo ay ka mid ahaayeen amniga iyo dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ku haysta magaalada Nairobi, iyo sidoo kale in degdeg gargaar loo gaarsiiyo dadka ku sugan dhulalka laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkaasi wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ka soo saareen bayaan ku aadan sidii loo joojin lahaa dhibaatooyinka ay wajahayeen maalmihii lasoo dhaafay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed oo shir guddoominayay kulanka golaha xukuumadda ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xukuumaddu ay arrinkaasi u saartay guddi kasoo tala bixiya, waxaana uu ka codsaday madaxda dalka Kenya in la joojiyo tacadiyada lagula kacayo dadka Soomaaliyeed ee jooga dalkaasi.
Waxaan runtii soo saarnay baaq annagoo u marinay diplomatic channelska runtii arrintaasi ku shaqada leh. Waxaanu ka codsannay xukuumadda Kenya in la joojiyo gaboodfalka iyo tacadiga lagu hayo dadka Soomaaliyeed oo aan la qaadan karin. Taasna waxaan rajaynaynaa si deg dega runtii in arrintaasi xalkeeda loo galo, dadka qaxoontigaa in arrintaas wax laga qabto ayaan runtii aanu ka codsannay. Guud ahaan waxaan soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed inay ku garab galaan xukuumadda howlaha culus ee runtii ay ku jirto. Waxaan soo dhaweynaya wada shaqaynta baarlamaanka, waxaanan ku bogaadinaya xubnaha golaha shacabku doorka runtii ay ka qaadanayaan arrintaasi.
Ridwaan Xirsi Maxamed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa sidoo kale sheegay in 3dii bilood ee lasoo dhaafay oo dalka ay ka talinaysay xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Cabdiweli in ay ku guulaysatay arrimo badan oo ay ka mid yihiin adkeynta ammaanka iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo ah mucaaradka ugu weyn ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya.
Waxa ay xukuumaddu ay muddada aadka u kooban hadda ay jirtay ay gudagashay sugidda ammaanka iyo xoreynta goobaha runtii ay joogaan muxuu ahaa nabadiidka, iyadoo ilaa hadda aynu ognahay 9 degmo in laga saaray oo gacanta dowladda runtii ay ku soo noqdeen, ayna socoto maamulkii, cuntasiintii, muxuu ahaa sugiddii ammaanka ay runtii gobolladaasi ay ka socdaan. Waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid ah safarro dibadda ah iyo ka qaybgalka shirarka caalamiga ah oo muddadaa kooban muxuu shirar badan laga qaybgalay, kulamada beesha caalamka oo iyaguna runtii wax badan laga qabtay. Waxaan aad iyadana u bogaadinayaa iyadoo ay dhici jirtay wakhtiyadii hore in muxuu ahaa guddiyada baarlamaanku ay u yeedhaan wasiirada xidhiirka laleh shaqadooda, in annagu aanu bilownay oo wasiirada qaarkood ay bilaabeen inay iyagu guddiyada u yeedhaan.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka kalluumaysiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Soo laabashada kadib ayuu wuxuu warbaahinta uga hadlay wixii uga soo qabsoomay safarkiisaasi, sida warbixintaas ay ku sheegayso waryaheena Hani Xaaji Maxamed.
Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Culo Barrow oo muddo 10 cishaha ugu maqnaa safar dalka Seychelles ayaa muddadii ku sugnaa halkaasi waxa uu kulamo kula soo qaatay madaxda dalkaasi, waxaana wasiirka maanta dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id uu ugu qabtay saxaafadda gudaha magaalada Muqdisho ayaa wasiirka waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya dowladda Soomaaliya ay bilaaweyso bixinta liisimada maraakiibta isticmaala biyaha Soomaaliya, iyadoona uu sheegay wasiirka inay mas-uul ka noqonayso dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya.
Caalamkan uu aqoonsan yahay dowlad oo keliya. Marka waxaan markii ugu horreysay muddo 20 sano ku heshiinay in kheyraadkaasi, muxuu ahay, laysanka la siinayo maraakiibta ay dowladda Soomaaliya bixiso, ayagana ay muxuu ahaye aanu shir kale Xamar ku yeelano bishan aakhirkeeda oo looga hadlaayo sidii muxuu ahay dakhliga ka soo gala laysankaasi dowladda ayagana ay wax uga heli lahaayeen. Arrintaasna waa isku waafaqnay, heshiiskaasna waa Waa soo saxiixeen dhammaan maamuladii meesha joogay. Waxaan ambaqaadi doonnaa, hadduu Alla idmo, si saxa nin walba oo Soomaali ah inuu ka faa'iidaysto, sheerkiisana uu ka helo.
Wasiirka Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Colo Barrow ayaa sidoo kale sheegay in ay jiraan heshiisyo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Seychelles ka oo ku aadan horumarinta kheyraadka dalka Soomaaliya.
Waxaanu dowladda Seychelles aanu ku heshiinay oo aan arkay wasiirka arrimaha dibadda ee Seychelles, wasiirka kalluumeysiga ee Seychelles, inay ayagana naga saacidaan, maadaama ayaga 3 bilood oo keliya seasonkooda uu yahay, annagana uu 6 bilood yahay, inaan ka wada shaqaysano. Marka ayaga ay ka soo tagto xaggeena soo aadana aan ka wada shaqayno, naga saacidaan, maadaama 25kii sano annaga caalamka dagaal ku jiray ee ayaga markaas horumareen oo hadda dhaqaalahooda uu yahay wadamada Afrika ugu dhaqaalaha badan.
Muddo 21 sano kadib, dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa ku guuleysatay bixinta liisanada maraakiibta isticmaala xeebaha dalka Soomaaliya. Aan Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Dab xoogan oo khasaaro weyn oo hantiyeed geystay ayaa waxa uu ka kacay suuqa weyn ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Bay. Isla goobtaasi ayaa waxaa gaaray xubno uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolkaasi Bay, Cabdi Aadan Hoosow, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena alaaba kasoo warama magaaladaasi, Muxudiin Xusni.
Dabkan ayaa ka kacay saqdi dhexe ee xalay qaybo ka mid ah suuqa weyn ee magaalada Baydhabo. Inta badan dadka ayaa xilliga uu dabka bilaabanayay waxay ahaayeen kuwa wakhtiga hurdada ku jiray, laakiin dadka qaar oo soo jeeday ayaa ka war helay iftiin mar qurah hawada wada qabsaday, kuwaasi oo dadka u qayladhaamiyey. Boqolaal dad oo isugu jira madaxda maamulada iyo dadweynaha magaalada ayaa si deg dega goobta ku gaadhay oo ahayd meesha dabka ka kacay inta u dhexaysay kawaanka weyn ee hilibka iyo suuqa qudaarta. Dabka ayaa baabi'iyey goobo badan oo ganacsi ah, sida dukaamada lagu iibiyo badeecadaha noocyaheeda kala duwan, gaari gacmeedyada lagu iibiyo shoobinada kala duwan iyo goobaha lagu sameeyo farsamada gacanta. Markii uu dabka sii xoogaystay islamarkaana la waayey dabdamis magaalada aan lahayn ayaa xaajada sii xumaatay. Hase ahaatee, madaxdii iyo dadweynaha goobta soo buuxdhaafiyey ayaa ku guulaystay inay dabka ku damiyaan dhagaxaan, biyo iyo ciidda, walow dadka qaarkood ay isku dayeen inay kala baxaan hantidooda meelaha dabka uu ku faafiyey. Goobta oo aan booqday ayaa waxaa indhahayga ay qabanayeen dhismooyin dhowr ah oo dabka dhulka dhigay iyo alaabta lagu ganacsado oo meesha ka muuqday. Qaar ka mid ah dhallinyarada hantidoodii ku baaba'day dabka xalay ka kacay Baydhabo ayaa TV-ga caalamiga Universal uga warbixiyey sida ay hantidooda halkan ugu baaba'day.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halay masiibo oo Ilaahweyne sheeni wal Ilaahay sheeni, alxamdulilah lere yaka dhiidi gobolka degmada Bay, gaar ahaan soonaha maarana nimanka farsamada barotumayaan iyo mooska ilaa hotel Malik yaali alaabadanka jarti. Waa masiibo oo daqaame oo gobolka kumid ay saamaytayo. Marka maadaama dhiidi, alxamdulilah rabbilcaalamiin, may sugaane kaalmo bini'aadagnimo.
Macnaha inti masiibo eed wiin macnaha garaashkan ka dhiidi geekii horena baarahayti, haddana garaash ahaan lagu wareeji. Macnaha gaariga hadda oo macnaha alaabta udgoonka, shoobinka, catarka, saabuunka, kareemka, catarka, saabuunka, kareemka, walwalba macnaha laka ganacsado xaruntana laha ka xareey jaray. Macnaha walaa inta laha ka xareey kulli gubide 320 gaarigiya inta ka gubiti. Maaragna anigana macnaha ganacsada ganacsiyaalka kumid ahay, alaabta maacunta ka ganacsadaay, xoolo ma gubiday. Anaa isbuuc isbuuc xisaabi $2,300 hayti. Maaragna hadda geek hadda waa kuma haddii Ilaahay bareedo 1000 shilin jeebkayga jara male.
Ganacsadahan oo ka mid ah dadka reer Baydhabo ayaa maamulka gobolka iyo kan degmada ka codsaday inay magaalada keenaan gaadiidka dabdamiska si wakhtiyadan oo kale loogu baxsado.
Magacay Mukhtaar Maxamed Xuseen lere. Dabdamis oo special ay aan gaari horta marka koowaad aniya soo beda dadkii maamulka ku tirsanaayeen madaxdii sare kullijo koyan waan af anjejiila koyan meela surinyin walna ma gobda kora. Taas may sababay dhagaala laanga sabab dadkii walaaladan hayano meelo ka dhibaataday oo hantadii ku gubatay oo garab raratada hayeen ini faal qeyr lin suubiyo in badan lintabar wacdo boos iyo hooliyo si maabinin hakan horlay linkii.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Baay, Cabdi Aadan Hoosow, oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan maamulka degmada.
Iyo saraakiisha ciidanka baleeska ayaa maantay booqday goobtii xalay dabka uu ka kacay.
Naftiyo horyaal eh ya damiyaan runtii wal kale laka sheega koro kale male. Aninta teeginaay halay ero mugdaata galnyaa lala gale, biyi walwaay booyda male, dabdamis marooga, galnyaa lala gale, no dhonga galnya la galnay saasa laka damiyo. Marka dabdamisna malku maaram xamar oo kale hata way yaalana dhowr dabdamis meelo xarun oo dabdamis ee baleey malku maaram amantiisa hata welay dadka yaa tawaan, laakiin wallan baahanyiyo.
Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga.
Degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka dhacday doorasho lagu dooranayay ee guddoomaha ay yeelanayso degmadaasi Cabudwaaqa, waxaana doorashadaasi loo doortay guddoomiyaha degmadaasi Cabdirasaaq Xasan Cawd. Mahad Xasan Diini ayaa warbixintan wuxuu ka soo diray Cabudwaaq.
Tan iyo markii uu wareejiyey islamarkaana iskaga degay xilka guddoomiyenimada degmada Cawdaq guddoomiyihii hore maamulka degmada Cawdaq ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Jaamac Dhariif, oo isagu si iskiisa xilka uga degay, ayaa waayahanba waxaa lagu guda jiray sidii loo heli lahaa islamarkaana bulshada looga soo xuli lahaa guddoomiye si xora loo doorto la wareegista xilka guddoomiyenimada shakhsiga noqon lahaa. Waxaana maanta hoolka weyn ee Hotel Salaama isugu yimid bulshada noocyadeeda kala gedisan, sida odayaal, ururada bulshada rayidka ah, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo weliba dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo gebi ahaantoodba maanta goobjoog ku ahaa doorasho si xor halkaasi uga dhacday islamarkaana lagu dooranayay xilka guddoomiyenimada maamulka degmada Cabudwaaq ee dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka degay guddoomiyihii hore, isla mar ahaantaasina la doonayo in doorasho xora halkaasi laga sameeyo. Waxaana goobta maanta xaadir ku ahaa islamarkaana lasoo diyaariyey oo dadkii guddiga qabanqaabada doorashada ay kasoo shaqeeyeen 33 guddiga doorashada ah oo xubnihii laga soo dhexulay bulshada dhexdeeda, islamarkaana loogu talagalay sanduuqa codbixinta oo si xor ah shakhsi walba uu la beegsanaya waraaqda markaasi uu ku codeynayay ay dhex taallay goobtii maanta ay ka socotay codayntu oo lagu dooranayay xilka guddoomiyenimada degmada Cawdaq ee dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada oo mikrofoonka qabsaday ayaa isagu ugu horreyntii codayn kadib waxa uu ku dhawaaqay cidda ku guulaysatay islamarkaana heshay codka guddoomiyenimada maamulka degmada Cawdaq ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana codayntan oo ahayd mid qarsoodi ah islamarkaana shakhsi walba uu u codaynayo si qarsoodi ah ay ahayd mid sanduuq lagu codaynayo islamarkaana loo codeeyey ama uu ku dhawaaqay natiijada markaasi doorashada.
Labada musharax waxaa ku soo baxay oo natiijadii helay Cabdirasaaq Xasan Cawl. Annaguna waxaanu soo jeedinaynaa mar hadduu codka helay kii degmada iyo dadka iyo deegaanka anfaca oo u shaqeeya inuu noqdo.
Markaa kadib ayaa waxaa khudbad halkaasi kasoo jeediyey shakhsiga isagoo maanta nasiibka u helay ku guulaystay xilka guddoomiyenimada degmada Cawdaq ee maamulka dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Xasan Cawl, oo isagoo halkaasi ugu mahad celiyey cidda dooratay iyo inta aan dooran intaba, isaguna sheegay in haddii aan lala shaqayn ay doorashadiisu tahay hal bacaad lagu lisay, islamarkaana uu ka doonaya shacabka kana codsaday guud ahaanba golaha guurtida iyo weliba bulshada noocyada kala gedisan in ay la shaqeeyaan.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dadkii hawshaan ku hawlanaa, laga soo bilaabo guddigii electionka ama doorashada soo qabanqaabiyey iyo inta deegaanka Cawdaq degan, in ay la shaqeeyaan maamulka degmada, maamulka degmada in la shaqeeyaan xag nabadgelyo, xag dhaqaalo, xag siyaasadeed. Markaasaa la gaari karaa qaymeyn iyo horsocod gaari karaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi isna khudbad ka soo jeediyey Deeq Caabi Xasan oo ahaa shakhsigii la tartamayey Cabdirasaaq Xasan Cawl, guddoomiyaha degmada ninka ku guulaystay maanta, oo isna u mahad celiyey in uu la shaqayn doono guddoomiyaha, islamarkaana ay ku mahadsan yihiin garina aysan laba nin ka wada qoslin dadkii doortay intaan dooran intaba. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Cabudwaaq.
Dalka Jabuuti waxaa lagu soo gabagabeeyey seminaar muddo 2 maalmooda u socday imaamyada masaajidada dalkaasi Jabuuti. Seminaarkan ayaa waxaa iska kaashaday wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dalkaasi Jabuuti iyo xafiiska arrimaha diinta ee safaaradda Sacuudiga uu ku leeyahay dalkaasi Jabuuti. Sida warbixintan ay kusoo dirto waryaheena Sagal Saciid Faarax.
Munaasabadan lagu soo gabagabaynayay tababar muddo 2 maalmooda u socday imaamyada masaajida iyo culummada akhrisa khudbada ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka dalka Sacuudiga u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale xogayaha guud ee wasaaradda diinta, awqaafta iyo dhaqanka dalka Jabuuti, qeybaha kala duwan ee culummada dalka Jabuuti iyo madax iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadaasi lagu casumay.
Waxaana tababarkaasi socday muddada labada maalina ee la siinayay qeybaha kala duwan ee culimmada soo qabanqaabisay xafiiska arrimaha diinta u qaabilsan safaaradda dalka Sacuudiga uu ku leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti oo la kaashatay Wasaaradda Diinta, Awqaafta iyo Dhaqanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana tababarkaasi ka faa'iidaysanayay culimo kala duwan oo ka kala socotay masaajida kala duwan ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Xogayaha guud ee Wasaaradda Diinta, Awqaafta iyo Dhaqanka Jabuuti oo ka hadlay gabagabadii munaasabadaasi ayaa ku tilmaamay inuu yahay tababarkani mid kor u sii qaadaya siina xoojinaya aqoonta culimada ee shacabka u faa'iideynaya. Waxauna uga mahadceliyey dowladda Sacuudiga kaalinta ay ka ciyaareen fulinta tababarkaasi. Sidoo kale safiirka Sacuudiga u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa isna dhinaciisa sheegay in tababarkan uu yahay mid ahmiyad weyn u leh, islamarkaana ay uga mahadcelinayaan Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Dhaqanka Jabuuti oo xafiiskooda uu kala kaashaday sidii barnaamijkaasi loo qaban lahaa, islamarkaana looga faa'iideyn lahaa culimmada kala duwan. Gabagabadii munaasabadaasi waxay mas-uuliyiintu siiyeen shahaadooyinkoodii culimadii kala duwaneed ee kasoo qayb qaadatay tababarkaasi socday muddada labada maalina ee kor loogu qaadayay aqoonta qaybaha kala duwan ee imaamyada iyo culimmada khudbadaha ka akhriya masaajida kala duwan. Agaasimaha xafiiska arrimaha islaamka u qaabilsan Wasaaradda Diinta, Awqaafta iyo Dhaqanka Jabuuti, Mukhtaar Cilmi Cige, ayaa warbaahinta uga waramay sibinaarkan iyo muhiimadiisa.
Kani wuxuu ahaa tallaabooyin wasaaraddu intoo badan ay ku dadaasho oo ah in la tababaro a'imada iyo culimmada iyo khudabada. Wuxuu ahaa aqoon kororsi ku saabsan qaabka khudbadda loo jeedinayo iyo sidii dadka faa'iidada uu imaamku markaasito ugu gudbin lahaa. Marka kulleyba culimo aada u waaweyn baa ka qayb galay oo markaa u jeediyey. Waxaan la kaashanay tan wasaaradda oo la kaashanaysa mulxaqa diini ee safaaradda Sacuudiga raacsan. Wuxuu socday 2 cisho. Maanta waxay ahayd soo xidhiddii tababarka ah labada cisho soo socday. Waxaan rajaynaynaa inay culimmadu aada uga faa'iidaysteen.
Waxaana tababarkaasi wada bixinayay macalimiin reer Jabuutiya iyo macalimiin ka socday dalka Sacuudiga. Saciid Faarax, Universal TV.
Dadka barakacayaasha ah ee ku sugan degmada Daynile ayaa waxay ka cabanayaan dhibaatooyin ay ku hayaan rag xiran dareeska ciidamada, kuwaas oo aan la garanaynin. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaas wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Dadka barakacayaasha ah ee degan duleedka degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya rag hubaysan oo ku labisan dareeska ciidamada dowladda, kuwaasoo dhibaatooyin badan ay ku qabaan. Waxaana dadkaasi danyarta ah ay sheegeen in ay ragga hubaysan ay ka soo barakiciyeen koobo kale oo ay horey u degganaayeen. Dadka danyartaa iyo waxgaradka deegaanka ayaa dareenkooda ka hadlay.
La dhahaani waxaan ka soo barakacay Qoryooley, waxaana aanan ku soo dega degmada Dayniile. Faafaxantaan u malaynaa marka soo dega liigu soo dhaweeyan, rasaas iyo waxaas baa liigu kor qaatay. Rafaad iyo dandarro baan ka qaadnay. Buushashka waana naga dumiyey, waana naga tuuriyeeyey.
Una sokoroorna islaan agtiisa koyni daatini in may dhahe daatinay la dhahe wayn dhahe meeliya hoogsani islaanga booshko na siye habadi hal hamin maga barin hadan habad kale na qabati godgodkaanga baryay meel una seedaano male geega meel una galaana male hadan godgodkii habada niisoo qabsat intaas kusoo dharaarani.
Islaamnimo hadday jirto, dad qaxootiya masaakiin aan hay, dad kale ku soo dulqaxay, ha naga soo gaaraan dowladda. Wax dheef ma haysano, dhibaato dad ahaama noo saaran, dariiska dowladdaana lagu dhacaa, ha noola yimaado, waa dariiska dowladda.
Maamulka degmada Daynile ayaa ka hadlay dhibaatooyinka la soo darsay dadka danyarta ah ee degaansan degmada. Gudoomiyaha degmada Daynile, Xiirey Muxudiin Cumar, oo TV-ga Universal la hadlay ayaa ugu baaqay dowladda federaalka inay soo farageliso arrintani.
Fulinta waxaan ka sugaynaa anigu dowladda, waana u gudbinaa cabashadeenna. Dadkiina waad arkayseen, wax la qari kara maaha, dhibaato aan la qari karin waay dhibaatada meesha ka jirtaa. Dad masaakiina ee guryihii inta loogu galay maaragta isaga qora lagu handadayo, dhibaato la qari kara ma aha. Waa in badan ay arrintaan soo noqnoqotay, wax badan ayay taagneed, in badan dadkaan la hadlaynay, wadahadal aan ka samaynay, aan la fadhiisanay, aan la hadalnay, aan ka xaajoonnay, aan dhamaysanay, way soo noqotay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhawaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Waxaan idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye, iyadoo saacaduna haatan ay ahaabayso 8-dii fiidnimo xilliga magaalada London. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, waxaana si diiran usoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo la socda wafdiga ayaa warbaahinta wuxuu uga warbixiyey safaradoodii. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ee wafdiga hogaaminaya ayaa booqday degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna halkaasi warbixin kaga dhageyseen shacabka ku dhaqanaya maamulka goboladaas ama deegaanadaas. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ah yeeshay ayaa kaga dooday qodobo ay ka mid ahaayeen amniga iyo Soomaalida ku dhibaataysan dalka Kenya iyo in gargaar la gaarsiiyo dadka ku sugan dhulalka laga xoreeya kooxda Al-Shabaab. Shirkaasi kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirta diinta Ridwaan Xirsi Maxamed. Dab xoogan oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa waxuu ka kacay suuqa weyn ee ku yaala magaalada Baydhaba, iyadoo goobta dabka ka kacayna ay booqdeen xubno uu horkacaya guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Cabdi Aadan Hoosow, waxaana uu ka hadlay dhacdadaasi guddoomiyuhu. Dalka Jabuuti waxaa lagu soo gabagabeeyey aqoon kororsi muddo 2 maalmooda u socday imaamyada masaajidada iyo culammada khudbadaha ka akhriya, waxaana soo qabanqaabiyey xafiiska arrimaha diinta iyo ee safaaradda Sacuudiga ku leeyahay dalkaasi Jabuuti iyo wasaaradda garsoorka ee dalkaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha xafiiska sug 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 dalka Jabuuti soo bilowya. Dalka Jabuuti waxaa lagu soo gabagabeeyey aqoon kororsi muddo 2 maalmooda u socday imaamyada masaajida iyo culummada khudbadaha ka akhriya, waxaana qabanqaabintiisa iska kaashaday xafiiska arrimaha diinta ee safaaradda Sacuudiga ku leeyahay dalka Jabuuti iyo wasaaradda diinta ee awqaafta ee dalkaasi Jabuuti. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha xafiiska arrimaha islaamka u qaabilsan wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee dalkaasi Jabuuti. Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkeeniyo 8dii fiidnimo ee xilliga magaalada London oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Waxaan idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaado aan mar kale daawadayaal ku kulmi doono, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum. Sug sug, meeshaan kugu soo celiyo. Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkeeniyo 8dii fiidnimo ee xilliga magaalada London oo idinkaga imaanaya stuudiya telefishinka uu ku leeyahay magaalada London. Waxaan idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga inta iga qayb qaadataba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.